Baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya waa daalumiin caada qaatayaale oo Allay rasuul ka furtay kadib markii ay mooshin ka keeneen ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkeenan maanta waxaan ku faaqidi doonaa arrimaha ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan baarlamaanka. Sida aad la socotaan, ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre waa nin runtii siyaasi ah, waa nin weyn, waa nin agtayna qiimo ku leh oo runtii shanta Soomaaliyeed isugu mid tahay. Waad aragteen markuu khudbad jeedinayo, waad aragteen markii howl uu qabanayo dal iyo dibad. Waa ninka keliya ee isku xiray ummadda Soomaaliyeed, isaga iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee carqaladaha lagu furaayo iyo mooshinka laga keenayo mudane Xamse Cabdi Barre waa mid khalad ah, kana baxsan shareecada. Shareecada dowladda u degsan waa ka baxsan tahay, sababtoo ah ma ahan ra-iisul wasaaraha, maaha nin howshiisa gabay, waa nin runtii shaqo la yaqaano qabtay. Hase yeeshee dad Etoobiyaan u shaqeeyo, dad dhuuni qaatayaala ay ka keeneen oo ilaa 70 xildhibaan ay ka keeneen mataqaanaa mooshin. Kadibna madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo u yeeray guddoomiyaha baarlamaanka oo Abu Dhabi jiray dalka Imaaraadka Carabta si yacni arrintaasi oo wax uga qabto. Hase yeeshee waa uu yimiday, intuusan imaanna waxuu telefoon soo diray, wuxuu yidhi: waa shirki maanta waa baaqaya, waa shalay, shirki maanta waa baaqaya wuuri, waa la baajinaa, annaga isaga imaanayno. Guddoomiye ku-xigeenka islaanta Sacdiye la yidhahdo oo rabtay inay afgembiso ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre waa u suurtageli weyse, waana ku ceebowday halkaasi. Waayo waxaa la afgembiyaa amaba xasaanada laga qaadaa qofkii mashaqaystaa oon Waddani ahayn, oon dalkiisa u adeegayn. Beryahan dambe waxaa badatay ciddii laga dareemo in dalka horumarkiisa ay ka shaqaynayso in qoorta laga qabto, oo hadduu xildhibaan yahay, hadduu sanatar yahay, in laga saaro shaqada, in laga saaro oo howlgab laga dhigo, si yacni mataqaanaa waddanka horumar oo u gaarin. Arrintan waa arrin weyn, ma ahan arrin yar. Arrintan waxay ka soo bilaabatay Etoobiya muddo 50 sano laga joogo ilaa 100 sano. Etoobiya waxay ka shaqayn jirtay siday Soomaaliya u kala geyn lahayd. Haddana waxay ku dhex jirtaa dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan labada aqal, aqalka hoose, aqalka sare ay ku jirtaa, si yacni mataqaanaa ay u kala dhantaasho arrintan socoto. Xataa waxaa la sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac isagana in sanatarnimada lagala noqday, oo runtii sida uu sheegay mudane Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare, waxuu ku sheegay 2 sano iyo 4 bilood inuusan cagtiisa soo dhigin kalfadhiyada ay yeelanayaan sanatarada. Hase yeeshee hadalkaasi hadduu run yahay, mudane Cabdi Xaashi waa ku saxan yahay. Hadduusan run ahayna, inuu ka qaado oo cid kale u dhiibo waa ku saxan tahay. Waxaase u dhiibi kara jufada uu ka dhashay oo reer waqooyi ama sidaa u taqaanaa ama Somaliland ama dadkaas gobollada waqooyi dego ayuu ka soo jeedaa Saalax Axmed Jaamac. Hase yeeshe isaga wuxuu ka cudur daarto oo sheegay in uu baarlamaan ka maqnayn, laakiin arrimo xasaa suurtagal maahan, maadaama uu sheegay arrin dowladda ku saabsan inuu ku maqnay, taasi suurtagal maahan. Haddii Cabdi Xaashi uu saxan yahay iyo haddii kale waa la arki doonaa. Haddii Cabdi Xaashi uu saxan yahay iyo haddii kaleba, aqalka sare waa dad yacni mataqaanaa sanatara oo sharci u degsan yahay oo qodobo u yaalaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay inuu ku bedelayo ninkii hadda ka hor ka guulaystay oo uga guulaystay sanatarnimada. Laakiin waxaa taasi aan u daynaynaa oo shaqo ku leh jufada ama beelaha uu ka soo jeedo oo waqooyi galbeed ah. Marka kale aan usoo noqday, haddii aan usoo noqdo xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya in ay qadiyadda ummadda Soomaaliyeed in ay wax yar oo aan badnayn ku iibsadaan oo 70 xildhibaan.
iyo in ka yar ay mooshin ka keenaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya runtii arrintaasi ay ka xanaaqday. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana wuxuu isugu yeeray xildhibaanada kuwa isaga raacsan oo nabadda jecel oo horumarka jecel ayuu u yeeray, oo Dan Qaran la yidhahdo, Dan Qaran inta ku xiran ayuu u yeeray. Hase yeeshee wuxuu u sheegay in arrintan haddaan wax laga qaban ou labada aqalba finishi doono, awoodownu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa lugoynayo waa daalumiintan aan idiin sheegayo, oo hadda mooshinka 70-kan xildhibaan oo u badan Koonfur Galbeed, oo u badan mataqaanaa Jubbaland iyo Puntland, oo ayagana ah dad aan nabad rabin. Axmed Madoobe oo la socotaan, Siciid Cabdullaahi Deni oo ka horreeyey oo fidnada koobaada, oo ilaa xukuumadda markuu qabto Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud haayo, ninka madaxweyne kasta oo qabto ka hor imaanaya dan gaara oo dad yacni mataqaanaa Soomaali aan ahayn oo rabaan Soomaaliya in la kala googooyo, Soomaaliya in la kala googooyo dad rabaan ayaa soo dirsaday, wuxuuna ku qaataa lacag malaayiin ah. Hase yeeshee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa is og yihiin, waa daalumiin ayagana, daalumiin Allay rasuul ka furtay oo Soomaali kala geynayo oo ummadda Soomaaliyeed dhuunta u galay oo aan oggolayn in ay dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo qaado. Waad la socotaan beryahan dambe tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadaysay dibay u dhacday, tashwiish fara badanaa ku furmay. Mar shirka uu kashifmo, mar mataqaanaa dowladda Etoobiya faragelin ay nagu samayso, mar mataqaanaa dowladaha dibadda ay faragelin nagu sameeyaan, ayaan ka bixi weyne. Soomaaliyey, Soomaaliyey, inta daalumintaa maanta u abtirina, inta daaluminta oo ay ka mid yahay Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Islaan Axmed Madoobe, baarlamaanka 70-ka xildhibaan oon idin sheegay oo rabto in ay mar waliba haddii kalfadhi la yeelanayo labada aqal ay carqalad iyo dhibaato u keenaan, haddaan leeska qaban oo ayaga lafsadooda xasaanadda laga qaadin, dalkan sidaan kuma sii socon karo. Wuxuu ku socon karaa awood. Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlaa, anigu waxaan la hadlaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ha qaado tallaabo u dhiganto midda ay ayaga qaadeen ka daran. Labada nin oo le Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ya bartoodu ku weerari karyaa. Ileen waxaa la yidhi madax ka kor meel la taabta male, majimo ka hoosna meel la salaaxa male. Isagaa waddanka ugu sarreeyo, isagaa laga rabaa inuu weerar intuu ku qaadiyo ciidamo, isagaa laga rabaa intuu weerar ku qaado ciidamo diyaarsado, ciidamo kumaandoosou leeyahay, danaba uu leeyahay, haram casa uu leeyahay, militariga Soomaaliya uu leeyahay. Ciidan maa ku yar, hub maa ku yar. Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, maskiinimadaa iska dhaaf. Waxaa la rabaa inaad dalka iyo dadka u adeegto. Labadaas nin oon idiin sheegay, ninkaa waa marbiya saddex saldhig, Doolow, Baar Dheere iyo Luuq. Saddexdaas waxay ka dhisteen saldhig military ka dhisteen iyo garoon diyaaradeed. Habartood maale markay garoon diyaaradeed ka dhisayaan dalka Soomaaliya, meeyay dadkii halgami jiray oo dhiigoodii u qubi jiray ummadda Soomaaliyeed inay u dhintaan? Aaway? Dhulka ka hoosay jiraan. Horta dadka SYL-ka uu soo halgamay ummadda Soomaaliyeed dhashay dhaleen faracoodii kasii farac kasii farac aa joogo. Hase yeeshee gabar wax ma dhaamaan, gabar foodlaha aa karoon, gabar foodlahaa karoon. Waayo ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada hadda jirto gabar foodlahaan karoon markaan dhahayo, waxay sugayaan horta in la amro oo ayaga kuma khaldano. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hadduu amar siiyo ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka, ma ahan Ma ahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga oo keliya maahan, waa ciidanka oo ku mulaytaa ciidanka badda, ciidanka dhulka, ciidanka cirka, yah ay u kala baxaan. Haddana waxay usii kala baxaan Danab, waxay usii kala baxaan mataqaanaa commandos, waxay u kala baxaan Danab iyo commandos, Haram Cad, waa badan yihiin. Maxaa looga baahan yahay? In laysku duumo, amarna ay ka sugaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cid oo ka amar qaadaay male, isagaa ugu sarreeyo waddankan, isagaa ugu sarreeyo. Labadaas nin lagu daray Lafta Gareen oo biryahan dambe iska dhigayo nin madaxweynaha la safan, hase yeeshee isagay Cali Guudlaawe ay ku naqdeen dowlad goboleedyadoodii, maadaama shirki oo kashifmay. Ayagoo runtii al'aana kuma hayno qalad oo aan la taaban karo in Etoobiya ay dalka uu soo geliyey ninkan la yidhaahdo badankooda uu soo geliyey awalay joogeen, laakiin Lafta Gareena u sacbatumay. Lafta Gareen naftigiisa in wax laga qabto waa qasab iyo sandulle ha ku ogolaysiiyo inay matqa dowladda federaalka Soomaaliya amarkeeda qaataan. Haddii ay qaadan waayaan, ummadda Soomaaliyeed ha loo soo bandhigo. Madaxweynaha ha yidhaahdo: "Ummadda Soomaaliyeeday, idinkaan idinsoo bandhigay, wax ka qabta ummadda Soomaaliyeed." Ummadda Soomaaliyeed inti mataqaanaa inta isku wacato ay weerar ku qaado Etoobiya iyo ay weerar ku qaado mataqaanaa Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Islaan Axmed Madoobe, dadka nabadda jecel oo u dhashay Puntland, dadka nabadda jecel oo u dhashay Jubbaland, dadka nabadda jecel oo u dhashay Koonfur Galbeed, ya haddii laga reebo afarta isaga raacsan mooye, inta kale ha ku yaacdo, guryahooda ha ugu tagaano, jeegada ha ka soo qabtaano, ya masaar iyo faash ha la dhacaano. Wax kale ma leh waddankan. Waxaa la yidhi maanta arrinta xaniiyataabaday joogtaa. Xaniyataa rag iska celi, rabbina ka cabso, meel islama gasho. Iska celiya ragga ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyarada waxaan la hadlaa, dhallinyarada mustaqbalka. Hadda 70% waa dhallinyaro, 30-ka kale waa aniga camal. Waxaa loo baahan yahay aniga camal inay dadka guubaabiyaan. Aniga nin Soomaaliyeed oo wadaniya oo qadiyad leh oo damiir leh aan ahay. Miyihii odayaasha cucunkaa youtuber inta soo fadhiisto waxay rabaan iska sheegaayo, dadka caynaayo, dowladda caynaayo, ummadda Soomaaliyeed caynaayo oo kale miyihii. Wadaninimada anigaasaa u dhimaa, qorag anaa qaadaa, anaa idin horkacaayo, anaa idin hogaamaayo. Ha cabsana. Intaa laga dagaalaa 100 qof, 1000 qof ay la dagaali kashaa hadday mataqaanaa kalbad leedahay. Kalbadaa laga dagaalaa, kalbadda xaa idinka ilaahay. Ummadda Soomaaliyeeday, isku xirnaada, qabiilka iska daaya, jufajufaysiga iska daaya. Soomaaliyey, qaran inuu qiimo leeyahay muwaadin qadarinay. Soomaaliyey, Soomaali waa qoys aabba quro u wada dhalay, qolo qolo ma kala laha. Soomaaliyey, ogaada, geeraarka waxaan ka hayaa murtidaas Allah u naxariistee saaxiibkay, marna aan adeer u ahay, Maxamuud Maxamed Xasan Filfil, Maxamuud Xasan Maxamed Filfil, Allah u naxariisto, nin abwaana oo ummadda Soomaaliyeed taqaano u ahaa. Waana ku mahadsantii daawashadiina. Subscribe igu qabta, like-ta, comment waa kasoo dhiiba kartiin, ii share gareeya, maadaama aan ahay abwaan Soomaaliyeed oo wadani ah. Share-tana iigu qabta, ina gaarsiiya meesha aan rabo iyo heerka aan rabo i gaarsiiya. Waxaad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Insha Allah ilaa iyo kulantideena dambena waxaan idinkaaga tegayaa sidaa iyo nooli kulanto.